Xagee kaga dhacday? Xagee kaga dhacday? Xagee kaga dhacday? Xagee kaga dhacdayna?
Oo uu ma sii wadi karo warka maadaama xaalad halis meesha ka jirto.
Garowe toos uga bilaabantay, adkaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawad meel kastoo dunida aafada ka joogtaan, markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii koreysan soo martan deeto, waxaan ka codsana daawada muuqaalkan aad leegaraysid boggan Facebook Cabdisaaq waxaan kusoo birtid bartan YouTube Cabdi Bashiir. Dadka cusubtaan waxaan ka codsanaya daawada muuqaalka inaad like iyo share iyo subscribe intaba inay dhankaaga tahay. Waa hagaag, waxaan idin wadaa saaxiibayaal xaalad degdeg ah, waxaan idin wadaa saaxiibayaal warbixin degdeg ah. Idinkana waxaan ka codsanaya warbixintaas inaad sii share garaysaanoo bulshada Soomaaliyeed sii gaarsiisaan. Maanta magaalada Garowe maxaa ka dhacay? Magaalada Garowe maanta israsaasin aada u xoog badan ayaa ka dhacday, israsaasintaasoo sababtay hal qof dhimashadiisa. Halkaas aad ka aragtaan hal qof ayaa ku dhimatay, dhowr kalena way ku dhaawacmeen israsaasin ka dhacday barxadda Garowe oo lagaga soo horjeeday ninka dhalinyarada ee youtuberku. Ma tilmaami karno youtuberku, waxa weeye qofka dadka madadaaliya, laakiin newscaster weyn qofkaas oo kale waa war soo gudbiye. Magaranaysa dadkan waxaan aada u fahansanay qofka youtuberka ama warbixintan waxaan aada u fahansanay qofka youtuberka iyo sidoo kale qofka magaranaysaay ah producerka iyo qofka ah magaranaysaay newscasterka. Su'aalo kale, markaad warbixin soo gudbiso, markaad waxyaabahanka soo gudbiso, waxaad tahay magaranaysaay newscaster markaad waxaa warriyin, laakiin qofka dadka madadaaliya marba dhinac u jeediya ama follow ka dhiga ama warbixin yaroo kale madadaala ka dhiga ayaa youtuber loo yaqaanaa. Ninkaas maanta magaalada Garowe ayaa joogay, waxaana goobtaa ka dhacay rasaasin aada u xoog badan. Hal qof ayaa ku dhintay se warkuna kusoo gaadhayaan, dhowr kalena way ku dhaawacmeen saan ka wada aragtaan. Haddaba inanta ku dhimatay magaranaysaay israsaaseyntaas waa inanta halka sawirkeeda ka muuqdo. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Gabadhan ayaa ku geeriyootay israsaaseyn ka dhacday barxadda magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Intaynaan haddaba sii faahfaahinin magaranaysaay waxa uu ahaa israsaaseyntaas, wixii ka dambeeyey, sababta loo diiday, waxaan doonayaa bal inaynu iyadana wada daawano sida waxu dhaceen. Bal muuqaalkeeda aanu yaro wada daawano saaxiibayaal.
Xagee kaga dhacday? Xagee kaga dhacday? Xagee kaga dhacday? Xagee kaga dhacdayna?
Oo uu ma sii wadi karo warka maadaama xaalad halis meesha ka jirto.
Garowe toos uga bilaabantay, adkaatay, bala ku ciyaaray.
Waayahay, muuqaalkan wada daawanay adigii anigu aan wada aragna waa sida waxu dhaceen. Israsaasin aada u xoog badan oo waxba laysula hadhin ayaa goobta ayadaa ka dhacday. Waxa weeyaan sababta ka dambeysay inay dadkaas ku dhintaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan saaxiibayaal in barxadda hore ee magaalada Garowe, magaala madaxda ah, inay kusoo dhacay iyadana hubiye, hubiyahaasoo lagu waday in lagu dhufto madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ama la doonayay in lagu dhufto, balse laakiin ugu dambeynta aan ku dhicin, barxadda horteeda ku dhacday. Saa idinkuna halkan sawirkan ka aragtaan. Haddaba maxaa laga baran karaa maanta arrinta Garowe ka dhacday? Waxa weye ninkani nin dhalinyarada taqaanaan, waa nin aad dadka isugu diro oo magaranaysaay munaafiqiintan ka naqaano kolley dadkaan aada isku soo jeedin, balse laakiin dadka deegaankaas ama dadka deegaankiisa ayaa magaranaysaay sidoo kale magaranaysaa kasoo horjeestay oo waxyaabaha uu wado ku diiday ama waxyaabaha uu wado ama ololaha uu wado madaxweyne Siciid Deni wasaya uu dhahdeen in mayna odhanin ayaa kaga soo horjeestay. Isaga qudhiisa ayaa goobtaas ku sigtay bay yidhaaheen oo rasaastaas ay magaranaysaay ay isaga qudhiisa ay ku dhici gaadhay. Waxaa xusid mudan iyadan halka screenshotka ka aragtaan isagana inuu isagu soo qoray oo uu kaga sheegayay sida wax u dhaceen. 13 saacadood ka hor ayaa waxa uu soo qoray 11-ka habeenimo ay noqonaysaa xilliga ay magaranaysaa barxaddaas aan banaysanayo, yacni 11-ka ayaan banaysanaya subaxnimo ayaa uu ka wadaa. Halkaasaad ka aragteen. Haddana waxaa kasii dambeeyey qof maxay hooyadii xabad kasoo ridaya yaa qaban kara oo islaam ah, yacni qof hooyadii maxaygeeda kasoo ridi karaa xabad kasoo ridaya sidee loo qaban karaa ayaa uu taagan yahay. Badan waxaad dareemaysaa bulshadana Soomaaliyeed inay baraarug badan ama soo baraarug ama soo tanaasul badan dadka xumaanta wada ay indha gooniya ay ku yeelanayaan. Waxaana wanaagsan inay tusaale fiican noqonayso magaranaysaay qof magaranaysaay bulshada Soomaaliyeed kala geynaya Oo qofna dhinac saaraya, qofna garabka ku riixaya, inaan soo dhaweysashadiisu walaa mid ehel, walaa mid ama mid kalo qaraabo, ama mid magaranaysa deegaankiisa, ama mid dadkiisa, midnaba inaan magaranaysa ayaan ku garab istaagi doonin. Runaantii anigu waxaan aada ugu ololeeyaa, maaan jeclahay dadka aan qabyaaladda magaranaysa aan jeclayn baan aada ugu ololeeyaan jeclahay, balse laakiin ninkani waa ninka deegaano badan oo Soomaalida maanta nabadqabooda joogay maanta kala geeyey iyo halkaa ku kala gaarsiiyey. Si kastaba ha noqoto, arrintan hal qof baa ku dhintay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya. Sidoo kale warbixin ama wararkeenu helayna iyaguna waxay sheegayaan in magaalada Boosaaso iyadana israsaasin ka dhacday oo xabad ay ka socoto, taasi oo sababtay dad taageersan arrintaa hal qof iyo hal cod ay dadkaas taageersanaayeen, taas oo ay dadka qaarna kasoo horjeedeen. Si kastaba noqoto, wixii kasoo kordha saaxiibayaal dib baynu ka ogaan doonaa Ilahay idankiisa. Bal adiguna dareenkaaga aragtada nala wadaag.